Waxaa kaloo aan kusoo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad dadka gacanta la wado ee gacanta la hayana, mudane madaxweyne, ka fiirso. Qof adigu aad xulatay oo aad ku qanacdo uun xilalka Jamhuuriyadda Somaliland inaad u dhiibto ayaan kaa codsanayaa. Markaa madax dhaqameedka waxaan leeyahay, war afku dhiiglaha noqonina. Dadku waa afku dhiigli iyo dee nabadoon. War afku dhiiglaha noqonina oo ummaddan dhibaataha u horseedina. Ilaahayna ka baqa, islaaxa iyo ummadda horumarkeeda ka shaqeeya, wanaagga reer Somaliland iyo isku hayntooda ka shaqeeya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Anigoo ah Suldaan Cabdisalaam Maxamed Caawiye, halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oon kaga hadli doono dhowr qodob. Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan baaq uga dirayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, qodobka koowaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dooratay ee codka aqlabiyadda leh kugu dooratay maanta waxay la ciirciiraysaa xaalado badan, mid abaareed iyo mid sixir bararba. Awalan, waxaan doonayaa inaad wax ka qabato sixir bararka xadhkaha goostay ee dadkii ku doortay ee kuu codeeyey ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland saameeyey. Kaa inaad wax ka qabato ayaan doonayaa oo si daksalaa aad wax uga qabato oo xaaladda kala tacaashid. Ta labaad, dadkii Jamhuuriyadda Somaliland abaara saameeyey, abaarahaasoo biyo la'aan iyo baad la'aan ba isku darsaday, taana dee inaad iska rabtaagto oo baad iyo biyaba dadka abaaruhu saameeyeen aad wax kala qabato ayaan doonayaa, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo aan kusoo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad dadka aad xilalka u magacaabaysid inaanay noqonin dad Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato u horseedaya ee ay noqdaan dad aad ka fiirsato oo waxgaradnimadooda iyo waayo aragnimadoodaba iyadana aad eegto, taas oo ah baryahan dambeba dee khalkhal inagu keentay iyo buuq fara badan. Taana haddii bedelkeeda iyadana wax ka qabo. Dadka aad magacaabaysaana dad adigu soo xulatay ha noqdaan oo aad soo ka fiirsatay, laakiinse yaanay noqonin dad gacanta inta lasoo qabtay lagu keenay. Dadka gacanta la wado ee gacanta la hayana, mudane madaxweyne, ka fiirso. Qof adigu aad xulatay oo aad ku qanacdo uun xilalka Jamhuuriyadda Somaliland inaad u dhiibto ayaan kaa codsanayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa iyaguna qolada madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka iminka wuxuu noqday laba qaybood oo qayb nabadoona iyo qayb qabqablo dagaala buu noqday. Marka madax dhaqameedkii waxaan leeyahay, waxaa dee madax dhaqameed lagu ogaa oo nabadoon lagu ogaa inuu nabadgelyada waddanka ka shaqeeyo oo horumarkeeda iyo islaaxeeda ummadda ka shaqeeyo, laakiinse madax dhaqameed laguma aqoonin inuu dadka kiciyo oo ummadda iska hor keeno oo abaabul dagaal galo. Marka madax dhaqameedka waxaan leeyahay, war afku dhiiglaha noqonina. Dadku waa afku dhiigli iyo dee nabadoon. War afku dhiiglaha noqonina oo ummaddan dhibaataha u horseedina. Ilaahayna ka baqa, islaaxa iyo ummadda horumarkeeda ka shaqeeya, wanaagga reer Somaliland iyo isku hayntooda ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina sidaa dadka iskaga horkeeni lahaydeen amba maalin walba kicin ummadda aad kicinaysaan iska daaya, ka waantooba baan leeyahay madax dhaqameedka. Madax dhaqameed waxa lagu yaqaanaa waa nabadgelyo, islaax, hagaajin, laakiinse laguma yaqaano dee inuu afka dhiigle iyo qabqabla dagaal noqdo. Waxaan leeyahay, war iska daaya oo ka waantooma baan leeyahay madax dhaqameedka waxaa ku howlan. Inta wanaagsan ee wanaagga waddana waxaan leeyahay, war wanaagga sii laban laaba, sii xoojiya, ummadda wanaaggeeda islaaxeeda ka shaqeeya baan leeyahay. Taa haddii aan intaa madax dhaqameed ku dhaafo, waxaan u baaq u dirayaa ummadda Somaliland ee ganacsatada ah ee qurba joogga ah ee dal iyo dabadba jooga. Waxaan leeyahay, war ummaddiina isgarab taaga. Abaaraa jira, xaalad colaadeed baa jirta, dhinac walba cadow baynu ku leenahay. Ummaddeena isgarab taagno, abaaraha iyo waxaa dee jira aynu iska garab taagno, aynu la shaqeyn. Haddii nimanka ummaddeena isgarab taagno, aynu caawino. Intaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland qurba iyo dabadba waxaan leeyahay, ummaddiina isgarab taaga. Oo waxaa jirta xaalad daran baa jirto, abaaraa. Abaartaasi waa mid Somaliland badankeeda ka jirta, biyo la'aan baa jirta. Ummadda aynu isgarab taagna baan leeyahay. Dadka ganacsatada qurba joog iyo qurqurjoog meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay, war ummadda aynu isgarab taagno. Taa haddii aan intaa ku dhaafo, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, nabadgelyadiina iyo wadajirkiina ilaashada, aynu islaaxa iyo ummadda wanaaggiina ka shaqeeya. Qof waliba ummaddan wuu iskaga waddankan wuu iskaga tegayaa, waanu ka maalin maalmaha ka mida buu ka tegi doonaa haddii ee badankeeda leeyahay. War wanaaggiina iyo isku duubnaantiina ka shaqeeya. Maanta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, gamcaha isqabsada, cadow badan baa leedihiin. Waxaanu nahay dal yaroo ku dhex nool waddan dhinac walba ay colaada kaga furan yihiin. Cadow badan baynu leenahay.
Horumarkeena iyo waxaan ku dowladnimadeena ayaan la ogolayn. Waxaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war isku duubnaada, gamcaha isqabsada, waxaan ku wada jirkiina iyo wanaaggiina iyo horumarkiina ka shaqeeya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.